Gaari uu watay nin waxyaabaha qarxa isku soo xidhay ayaa inta u dhexeysa xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo ex kuliyadii Jaalasiyaad ku weeraray kolanyo uu la socday taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Jimcaale, Jenaraal Cirfiid. Taliyaha ayaa ka badbaaday weerarkaasi ismiidaaminta ahaa, balse gaari caasi ah oo qaraxa waddada kula kulmay ayaa halkaasi ku burburay. Gaariga oo ka yimid dhinaca waddada Ex Control Afgooye ayaa wada rakaab, iyadoo badi dadkii gaarigaasi saarnaa ay waxyeella soo gaartay. Askar la socotay gaadiidka ciidanka ee gelbinaya taliyaha ciidamada xoogga ayaa waxaa soo baxaya in weerarkaasi dhaawac iyo dhimasho uu ka soo gaaray. Goobjooge ayaa u xaqiijiyey Saab TV in taliyaha ciidamada xoogga uu saarnaa gaari nuuca aan rasaasta karin, waxaana la beegsaday xilli uu ku guda jiray kormeer uu ku sameynayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho. Weerarkaasi ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay 10 ruux ka badan, halka ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Waddada qaraxa lagula eegtay Jenaraal Cirfiid ayaa 18-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2016 ismiidaamin ka dhacday waxaa lagu dilay Jenaraal Maxamed Rooble Jimcaale Goobaale oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Weerarka ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isbeddel ku sameeyey taliyaasha ciidamada, kuna dhawaaqay in dalka uu gelayo xaalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Weerarka ismiidaaminta ah ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay Al-Shabaab, waxaana ujeedka weerarku ay ku sheegeen inuu ahaa in la qaadhijiyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga iyo saraakiisha kale ee la socotay. Dhinaca kale, qarax ka dhacay degmada Waaberi ayaa waxaa ku dhintay hal ruux. Qaraxa ayaa ka dhacay iridka hore ee iskuulka Waaberi cusub ama Abu Xaniifa, waxaana qaraxu uu ahaa mid gaari lagu xidhay. Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.